Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkii u dambeeyey. Iiraan waxay beegsatay xarumo militari uu Maraykanku ku leeyahay dalalka kale ah Baxrayn iyo Kuwait. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay qalab iyo agab ciidan oo muhiim ah oo gudaha Baxrayn yaalay, siday hadalku Iiraan u dhigtay. Sidoo kale Maraykanku wuxuu sheegay inuu bilaabo wareeg cusub oo weeraro xooggan kana baaxad weyn kuwa hore oo Iiraan ka dhan ah. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu soo saaray digniin ka dhan ah dadweynihiisa ku nool wadamada Bariga Dhexe ama kuwa u safraya oo iskaga kala goosha agaas. Wuxuu leeyahay is ilaaliye. Daawade, haddaad nagu cusub tahay Xogmiir Media, follow iyo subscribe badho, muuqaalka share gareey oo faafi soo dad u gaaro, aragtidana commentiga ku cabir. Nabiga sal allahu alayhi wasallam aan ku salna. Saaxiibayaal, aad iyo aad idin mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Maraykanka markaan waa is hayaan, sidii hore si ka daran ayaa laisku hayaa. Weeraradii ugu xoogganaay ayaa la isweydaarsanayay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in ay dab qabadsiiyeen laba markab oo shidaal oo qaado kadib markii ay mareen, waxaa la leeyahay, aag aan loo asteyn oo waxaa jira marbiyoodka Hormus. Marka aad marayso aagag loo asteeyey maraakiibta marayda, haddii aadan aagagaas aadan ku dhex jirin, waa qarxyo ayaa iskaa qabsanaya, kaligaa ayaa iska gubanaya macnaha. Marka waxaa la leeyahay waxay mareen, waxaa la leeyahay jid aan ammaan ahayn oo ku yaala koonfurta marbiyoodka Hormus. Ilaalada gacaanku waxay sidoo kale sheegatay in marbiyoodka Hormus uu sii xirnaan doono inta ay socdaan, sida ay hadalka u dhigeen, falalka gardarrada ah ee kan dhanka ah cadowga Maraykanka. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Falalka gardarrada ee Maraykanka ee gobolka xataa inta ay ka yaraanayso, iskadaa markii laga tago midda annaga nagula haaye, midda gobolka, falalka annaga nagula haayo ilaa ay ka joogsanayaan marinkaas wuxuu noo yahay, waxaa laleeyahay, seef weyn oo muhiim ah oo ah mid aan ku dagaalamayno, ayay leeyihiin reer Iiraan. Sidoo kale ilaalada kacaanka waxay ku andacoonayaan in ay burburiyeen qalab iyo agab ciidan oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala gudaha Baxrayn, gaar ahaan goobaha la kaliya Almuharaq iyo Rifa ee dalka Baxrayn. Sidoo kale weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn waxay leeyihiin diyaar garowga howlgal ballaaran oo xiga, howlgal ballaaran oo xigay diyaar garow yihiin ayaa laleeyahay. Waa gogol dhig oo keliya ayaa laleeyahay Maraykano, tan mid ka ballaaran ayaa soo socota. Iyo in sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ay ku burburiyeen qalab iyo xarumo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay dalka Kuwait. Sidoo kale dalka Kuwait waa ay beegsadeen subaxnimadan. Waxay leeyihiin aagagaas, waxay leeyihiin meelo istaraatiiji oo muhiim ah oo Maraykanku ku lahaa ayaan beegsanay ayaa laleeyahay. Dhanka kale marka Maraykankan fiirinaysan, wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen wareeg cusub oo duqeymo ah oo ka dhan ah dowladda Iiraan, iyagoo bartilmaameedsaday xarumo ciidan iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Ayagana waxay leeyihiin markeenna annaga waxbaan weerarna, weliba wareeg cusub ayaan bilownay ayay leeyihiin, oo weerarada Iiraan loogu talagalay wareegyadii hore marka laga tago wareeg ka xoog badan ayaan markaan bilownay ayay leeyihiin. War-saxaafadeedka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa lagu sheegay weerarada in lagu beegsada xarumo talis iyo hoggaan oo military oo Iiraan ay leedahay, goobaha laga gano ama laga tuuro gantaalada, saldhigyada laga maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaam difaacyada cirka ah goobaha ay yaalaan. Marka meelaha muhiima ayaan beegsanay ayay leeyihiin. Waa xarumaha talis, sidoo kale goobaha laga gano gantaalada. Waa meel waxaad falaaqayaashu waxay leeyihiin waxa uu Maraykanku rabaa inuu naafeeyo gebi ahaanba dowladda Iiraan meelaha muhiimka ay ku taagan tahay, si aysan dhowta dad qofkan aad lugihiisa iyo gacmahaad ka jarto, afkiisa waxba kaa qaadi maayo, intiisa kale waa iska celi kartaa. Inkastoo qofku maskaxda markay shaqeynayso u baahan tahay action ama ficilo badan inuu qofku sameeyo, laakiin haddii lagu naafeeyo maxaad ficil samaysaa? Istaraatiijiyadda waa haysaa, qaabka weerarka waa haysaa, laakiin goobaha wax ka tuuri jirtay, xarumaha muhiimka ah oo military, meelaha dhan haddii lagaa beegsado, taas waxaa kusoo baxaysa sheeko ah inaad ka dhuumato magaalka. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in ujeedada duqeymaha ay tahay in la wiiqo awoodda Iiraan ay kusii waari karto, maxaa laleeyahay, ay kusii weerari karto maraakiibta ganacsiga ee mariga gacanka iyo marbiyoodka Hormus, si aysan marbiyoodka Hormus maraakiibta marayda oo muhiimka ah aysan u weerarin ayaan sidaan u sameynay ayay leeyihiin. Oo haddii ay u daayaan fashil ayay kusoo baxaysaa. Oo haddii oo Iiraan gantaaladii waxay sii haysato, mar kasta waxay beegsanaysaa meelaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ee ku yaala gudaha marbiyoodka Hormus. Marbiyoodka Hormus waa marin haatan laisku hayo. Sidoo kale Maraykanka wuxuu leeyahay aniga ayaa ka taliya. Dowladda Iiraan waxay leedahay aniga ayaa ka taliya.
Marka wax ka taliyaba waa la aqoolaya, wax ka taliya waaba la aqoolayaaba. Marka dhaga kale ayaan aadaynaa. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay, waxaa laleeyahay in haddii madaxweyne Donald Trump uu amro, waxaa laleeyahay in dib loo soo bilaabo weeraro military oo ballaaran oo ka dhanaha Iiraan, ay noqon doonaan kuwo ka xoog badan kana baaxad weyn weeraradii socday, kuwo ka qarash badan ayay noqon doonaan ayaa la leeyahay. Weeraro baahsan hadduu Maraykanku markaan go'aansado, Trump waxay u noqon doontaa, waxaa la leeyahay, markaan meesha uu ku guuleysan lahay ama uu ku jibi lahay, maadaama uusan haysan space kale oo u furan oo ah in gebi ahaanba uu sii wato howlihiisa military oo muhiimka ah oo Bariga Dhexe, isagoo aan qarash ballaaran ka bixin. Markaan waxaa la leeyahay in waxaa ka bixi doona, waxaa la leeyahay, qarashkii ugu weynaa. Siday baahisay Fox News iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, waxaa la leeyahay qodobka koowaad, haddii Trump uu bixiyo, waxaa la leeyahay amarka, weerarada cusub waxay noqon doonaan kuwa aad ugu culus kuwii hore. Labo, dirista diyaarado dagaal oo dheeraad ah oo loo dirayo Bariga Dhexe waa tallaabo diyaar garow ah, iyadoo la sugayo go'aanka kama dambaysta ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa suurtagal ah in Israa'iil ay si toos uga qayb qaadato haddii Maraykanku ballaariyo dagaalada ka dhanka ah Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in tan iyo 7dii Luulyo ka fogaato xalli weerar lagu qaado agagaarka Teheraan ama xarumaha nukliyeerka ee muhiimka ah Iiraan, balse arrintaas ayaa isbedeli karta, waxaa la leeyahay, haddii la go'aansado in la bilaabo howlo military oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan. Waxay leedahay howlo muhiim ah haddii uu bilaaba markan, waxaa ku bixi doonta qarash ka muhiimsan kii hore. Marka Maraykanka xaaladiisa dhalan dhalan ay isku bedeli kartaa. Marka waxaan aadaynaa qodob kale oo muhiim ah. Maraykanka wuxuu leeyahay dadkii u baaqaya wasaaradaheeda arrimaha dibadda waxay ku baaqaysaa in dadka Bariga Dhexe feejignaan sameeyaan marka duulimaadyada ay sameynayaan, sidoo kale ay ku sugan yihiin gudaha wadamadaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku baaqday in muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku sugan Bariga Dhexe inay muujiyaan feejignaan dheereed ah, islamarkaana isku diyaariyaan suurtagalnimada in la baajiyo ama dib loo dhigo duulimaadyadooda diyaaradeed, in mararka qaar la xiro howlaha dalalka qaar, inay dhacaan carqalado dhinaca safarka ah. Dadka Maraykan waxaa leeyahay intaas kusoo kaca kuna jiifta, taagtaag ku jiifta kuna soo kaca. Weerar inay dhacaan ayaa laga yaabaa, safaradiina baaji ayaa ka dhici karta Iiraan. Meeshaan falanqayaasha qaar waxay dhahayaan waxay ka dhex arki kartaa in gebi ahaanba weeraro ay soo socdaan oo markaan Maraykanka gudaha Iiraan kusoo qaadi doono, maadaama dadkiis uu digayo. Iiraan jawaabay ka bixinaysaa, jawaabahaasiisa dadkiis u saameyn ayuu hadda hordhac sameynaya. Iiraan meeshaas waxay kala dhex bixi kartaa, waxaa laleeyahay, falanqayaasha qaarna leeyihiin, in gebi ahaanba Maraykanka oo markaan rabo inuu gudaha Iiraan weeraro, jawaabaha ay ka bixi doonto Iiraanna natiijada ka dhalatay inay ka ilaalinayso dadweynaheeda. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku boorisay muwaadiniinta inay si joogta ah ula socdaan digniinaha ay amniga ay soo saaraan safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka. Waxaa laleeyahay tilmaamaha maamulka, waxaa laleeyahay wadamada ay joogaan iyo waxaa laleeyahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda inay la socdaan ayaa loo baahan yahay. Inta waxaa dheer, dowladda Maraykanka ayaa ku talisay muwaadiniinteeda ku sugan meel ka baxsan Bariga Dhexe inay dib uga fiirsadaan safariyada ay ku tegayaan, waxaa laleeyahay, ama ay ku gudbayaan gobolka, maadaama xaalad amni ay sii cakrimayso. Maraykanka markaa digniino bannaan ayuu dirayaa dadkiis. Wuxuu leeyahay: "Waryaada, war laga joogo dhankaas, halkaas yaa la aadin, mase dab ayaa nila qabsiinaya." Marka Iiraanna wax ay marka u asxaanfalayso ma jirto, waa seef qorgooy ayay wadaa Iiraan. Daawadayaal, waan arkaynaa waxay usoo kordha. Waxaa nagala socotaan Xogmiir Media. Saaxiib yaal, muuqaalka le garee ama share garee, faafiya, subscribe iyo Facebook hadda nagala socotaan follow. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.